ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
In yar markay jiraan ayay amarka Alla iska helay. Waxay samaynayaan dee waa suuxayaan, waa suuxayaan. Markay suuxaanna waxay samaynayaan waa gariirayaan, adimadaasaasaa wada laabmay, isma taagaan, ma socdaan. Wax dhakhtara oo dawa dhakhtara oo la geeyena ma jirto. Waxay u baahan yihiin dhakhaatiir caalamka ah oo wax anfacda oo la geeyo. Tamarta lagu geeyo iyo awood lagu geeyana waa la waayey. Iyaguna midba mid buu ka dambeeya, kaa u yari wakaa, kii kana ku xigay wakaa. Marka waxa weeye caalamka waxaan u sheegaynaa wixii wax nagu taraya oo dhakhaatiir ah ama hay'adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ah, hadday dawli tahay iyo hadday mid madax bannaan tahayba, labadaba waxaanu la kaashanaynaa in lala caawimo. Hadday dhakhtar tahay, waxqabad waa loo waayey, wax dhakhtar geeyaana ma jiraan, tamarna uma hayno. Ilaahay baa wax walba dee keena, qofka waa lagu eegayaa inuu ku sabro, inuu sabr ku sameeyo. Marka waxa weeye waxaanu caalamka u sheegaynaa in nala ka taageeraa carruurtaa dhakhaatiir, hadday hay'adaha tahay, hadday kuwa dawliya tahay. Caalamka waxaan u sheegaynaa carruurta ubadka taag woo weynay, tamar woo weynay, sidaasay yihiin. Waad aragtaan, waa kii afraad, carruur dhan heer dhan oo carruurtiisi dee waa noocaa tahay. Marka waxaan leenahay hana lala ku taageero.
Walaalkaygan muslimkaa horta wax kastaba shukri buu u baahan yahay. Ilaahay wuu ku samirsiiyo, waa shukri. Waxaanay meeshan afar carruura ayaa taalla, afartaa carruura mid walba marka ay waxoogaa yar jiraan baa yaa la bilaabayaa, yaasana ay noqonayaan. Markaa walaalaha islaamka iyo ee muslimka waxaan ka codsanaynaa taageero, in la naga taageero carruurtaa ninkaas oo danyarawahoo Boorama ku nool oo afartaa carruurihii ay sidaa ka tahay. Islaamka waxaan ka codsanaynaa in ninkaa la taageero oo la soo taageero. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه.